Saacadda hadda la samaynaya ayagaa samaynaya, because of nimankan waa computer, nimankan waa computerro weeye. Nimankan waa dadkii Soomaaliya wax u bartay. Editingku adduunka waa waxyaabaha ugu qaalisan. Waddan dhan baa lagu rogi karaa edit. Waddan dhan qofkay rabaan bay soo saari karaan. Hadda ayagu hadda intaan hadday isla shaqeeyaan oo isku group noqdaan oo ay hal WhatsApp helaan, soo ma ogid qof allaale iyo qofki ay rabaan bay soo saari karaan? Soo ma ogidin? Wallahi, wallahi, qofkay rabaanna layrkii biyahay ka jarayaan. Qof waa hore la ilaaway soo celin karaan, soo ma ogid? Qof waa hore la ilaaway bay dadka soo xasuusin karaan. Yaa naqshad baan idiin hayaa, niman yahow. Shaqa markaan bahalkan dhaco oo 1 millionka coinska iyo challenge uu dhaco, shaqaan idiin hayaa kulligiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, lacagta adduunka ay kaga dhargeysaan. Shaqo waxaan idiin hayaa aan qof bini aadana idin siiyeen uusan idiin offer gareeyeen. Niman yahow, waa ogtihiin waddanka Soomaaliya madax buu leeyahay, maamul goboleeduu leeyahay. Maamul goboleedadaas baraha bulshada, social mediaha kuma haystaan wax positivekooda kusoo gudbiya. Wax qof kasta xumaantooda, mucaaradkii, balaayadii. Marka haddaad dhiil soo heshaan oon dhiil waalan idiin soo helo, for example, waxaad tihiin 50 nin oo live duubta oo editor ah oo hal WhatsApp leh, oo 50kuba hal WhatsApp ay ka wada duulaan. Xasan Sheekh Maxamuud baa la wacayaa. Waxaa leeyahay, "Taliya, 50 nin baan nahay, baraha bulshadaanu haysanaa, waxaan taageerno erkaas." Marka idinka waxaad noqonaysaan magac baa yeelanaysaan, hal magac oo laydinku yaqaan oo life nin walba magaciisa goonida wuu lahaanaya, laakiin hal magac oo laydinku yaqaan. Hadda sida CBB oo kale. CBB dowladda lahaan jirtay, waa niman waxay dhidgarayn jiray oo dhowr qof, shan qof, lix qof bay ka koobnaayeen. Laakiin idinka markaad dallad noqotaan oo magac yeelataan oo guddoomiye yeelataan, guddoomiye ku-xigeen yeelataan, doorashaa dhacaysa. For example, nin baa idin yeeranaya doorashada ku jira campaignkiisa. Wuxuu leeyahay, "Campaignka waxaan u baahanahay kooxdaas inay campaignkayga kasoo qayb gasho oo ay campaignkayga buunbuuniso." Lacag sheeg baa laleeyahay, $50,000, 50K buu halkaa dhigayaa. Wuu diiday, soo ma aha? Dhulku gelayaa de mid kalaad cirka ku dhejinaysaan ood wanaaggiisa sheegaysaan iyo khayrkiisa iyo barakadiisa. Wuxuusan ahayn baad dusha ka saaraysaan. Ma fahamti? YouTube-ka kasoo guraysaan fiidiyoyadaas la duubto, dhadhadhadha waa jarjaraysaan, editkii baad saaraysaan, heesihii baad dul saaraysaan. Qofkaan social mediaha ma haystaa mise ma haysto? Wuu haystaa. Marka lagu leeyahay hebel social media saameyn buu ku leeyahay, yaa saameynta u yeela? Yaa u yeela?
Editorada.
Idinkaa u yeela. Marka awooddiinna ma aha inay rag kale ku bulaalaan, awooddiinna ma aha inay rag kale ku qadeeyaan, idinkuna aa ka gaajootaan. Hadda ninkaasaan waraystay, waxaan ku yidhi, "Niyow, fiidiyoyadayada lacag baad ka samaysaa?" Wuxuu yidhi, "$1 kama sameeyo." Xariifkan kale $1 kama sameeyo. Ma idinku jiraa nin $2,000 ka sameeya bishii?
Nus dollar hataa nuguma jiro qof ka sameeya.
Mayne, waxba kama sameyno meesha.
Marka maxaa Marka maxaa diidaya idinkoo awood leh oo aqoon leh oo edit bartay oo waxay ugu qaalisan maanta qof bini aadam ku shaqo tegi karo, hindida editka taqaana dunida waxay ka tahay waaweyn waraa looga dhibaataysan.
Wuu jiraa, wuu jiraa. Tolaw wuu jiraa.
Fiiri hadda diktirada yaa ugu caansan? Walaal baa ugu caansan, Soomaal.
Haa.
Hal habeen baa walaal kulligeen cimaamadeenoo walaal baa meel walba soo dhigteen iyo fiidiyoyadiisa. Wuu yaabaya walaal, wuxuu leeyahay, "War ummadaan wadata xagee ka timi?"